Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo ay socdaalkiisa ku weelinayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ayaa waxa uu soo indheindheeyey qaabka u socota diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo maalintii labaad ka socota guud ahaanba dalka. Madaxweynuhu waxa uu ku urgalay qaabka ay u socoto diiwaangelintaasi, isagoona soo indheindheeyey goobo badan oo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ay ku leedahay madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu muujinayaa in madaxweynaha Somaliland uu socdaal ku soo maray qaybo kala duwan oo ka mid ah caasimadda Hargeysa, isagoona la kulmay qaar ka mid ah dadka howlwadeennada, islamarkaasina ka wareysanaya qaabka ay wax ugu socdaan. Madaxweynaha ayaa ujeedada socdaalkiisu ay ahayd sidii uu u ogaan lahaa xaaladda rasmiga ah iyo sida ay wax u socdaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka oo maalintii labaad ka socota guud ahaanba dalka. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.